Markay ahayd bacdal maqribka, markay ahayd gabadhan 11 saac iyo bar markay ahayd bay dharkeeda dhaqatay. Dharkeeda dhamaysatay. Markay dharkeeda dhaqatay, dhamaysatay ee walatay bay waxay samaysay maqribka markii la tukaday kadib ganjeelkii furtay, albaabkii ka baxday. Haddii ganjeelka furtay, albaabka ka baxday, carruurtii yaraa baa ka daba baxay. Anna qolka jiifka ku jira.
Oo labada gacmood.
Haddaa qolka jiifka ku jiray, ganjeelka jagtiisii maqlay, waddan kasoo horjeedaa, wadadii aniga waa isku dheganahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, iyadana maxkamadda albaabka geeskiisay taagantay. Waan soo xareeyey. Waxaa ku yidhi, ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Hadaad kolba adi ganjeelka furtay oo aad baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha waddada aada ugu sii daysay? Adigu way waxbay way hunuunacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray. Waxaan ku iri, ma ordi kare, ilmaha iisoo xarey. Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku iri, naamaa hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlayo ciyaalka hortooda igu caydid.
Mikrofoonka afka
Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuugga ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Markay gacanta saa igula qabatay, shaabuuggii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, malaa maanta kusoo boodaysaa? Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Hadday gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, anigu waxaan sameeyey
booliiska dhaqaaqaya.
bas markaasaa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacanteydii ay haysatayba, gacanteydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaa taagnay koridoorka dhexe derbigiisa baa saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacanteyda ii sidaa baan ku iri, gacanteyda ii sidaa. Gacantu way isii iyo iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejidii kusii iri. Haddaan kusii iri, walaayahay, gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haystay, labaan u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniin madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagnayni. Waxaad samaysaa, Saabiriina, kuuma kicin karee, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid ay tiraaheed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay noqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qabatay, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed. Waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan rabay hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna ma aysan jirin.
Sida falaashka
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugii aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay miya?
Shaabuugga wey haa, mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaan uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay.
Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaad ahna anigu ku talagalkayga ma ahan. Gabadhan ayadoo nabad qabtay anoo nabad qababaan kala seexatay anna aan uga dultegay.
Xargaha ayaa ku xiray, xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray.
Ceejada, ceejada.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa.
Maxaa kugu dhaca?
Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaa xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaa xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Naagtaa markaan arkay nooca ay wax u ciqaabayso, isla markiiba waxa igu soo dhacay, waxaan isiri naagtani ma waxay ka shaqayn jidhay xabsiyada waaweyn ee dadka dembiyada waaweyn galay ee dembiyadooda qarsanaya, ay dadku askarta noocan oo kalea loo diro oo ay jir dilaan oo si xun u dilaan si qofku dembigiisi u caddaysto uu galay. Naagtan waxyaabaha ay samaysay ee ay ku samaysay ilmihii yaraa ee xaafadeeda joogay ee aakhirtu u nafbaxay ama u geeriyooday ee Saabiriin waa muuqaallo aan la dhammaysan karin oon la arki karin. Waa muuqaallo qof kasta oo damiir lahoo calool jilicsan ama bili-aantinimo iyo islaamnimo kusii harsan tahay aysan fiirin karin. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug bay kasoo muuqata naagtani maanta. Horta anigu ma qabin naagtan in muddo shareeca iyo 3 beri loo qabto. Sababtuna waxay tahay naagtu dil bay geysatay, dil foolxun bay geysatay, mid arxan daraa bay geysatay, wuu ku cadyahay dembigii ay geysatay. Waa maxay marka waxa gadaal loogu sii dhigayo? Waa maxay muddo shareecada loo qabanayo? Waa maxay waxyaabaha laga sii raadinayo? Ereyadeeda markii aan dhageystay waxaan ka maqlayay iyadoo leh markii aan xanaaqo qofka laygama qaban kara iyo waa miyir la'aa iyo waxyaaba noocaas. Naagtani waa dilaa qarsoon weeye oo ku raaxaysata weliba qofka ay dilayso iyo dadka ay ciqaabayso. Qofkan oo kale bini'aadankuu ku jiraa, ma ahan keligeed, hase yeeshee dad badan oo waxaa jira noocan oo kale ah oo markii ay sidan oo kale faldambiyeed u geysanayaan maskaxdoodu la shaqayso oo maskaxdoodu ku faraxdo. Adduunka oo dhan bay dadkan oo kale joogaan, ma aha naagtan keligeed. Hase yeeshee naagtani ma xanuunsanayn, dhibaato kalena ma qabin. Waa waxa ay iyadu usoo qasdiday oo ku tala gashay oo aan maalin ahayn oo laba ahayn oo saacado ahayn oo bilooyin dhan ahaa. Naagtan marka hadda magaalada Gaalkacyo sidaad ujeedaan waxaa ka socda mudaharaadyo iyo dhibaato. Naagtan ilmahan way dishay, ilmihii yaraana wuxuu ku jiraa tallaagad, wuu googo'ay, dhowr iyo toban beri ayaa iyadii barafka isku ekaatay. Waxaa lala sugayaa in ay cadaalad marto maxkamadda darajada koowaad ee sharafta. Waxaan ka codsanaynaa kiiskan intaan la iloobin, kiiskan intuusan meesha ka bixin, dadka qalbiyadoodu intaysan sii jeensan oo degin. Waxaan bini aadan weeye, dadkan qof walba wuu danaysanaya. Gabadha yarta looma soo jeedaya, dadku way kala tegayaan. Inta aan indhaho caalamku kala jeensan, ilmaha yarka waa inaan cadaalad u raadina. Qoftan way geysatay dembiga, uu ku cadaaday oo tiirka toogashada la geeyo. Mudaharaadyadan iyo dhibaatadan iyo jijabintan iyo orodkan magaalada kusii socotana intaysan rabshado kale isku bedelin oo nafo kala galaafan, waa in ilmaha yarka cadaalad hesho. Waa waajib ina saaran dhammaanteed in ilmaha yarka cadaalad hesho. Naagtan oo kalena ma ahan qof magaalada kusii noolaan kara. Sababtuna waxa ay tahay waa dilaa qarsoon kuna raaxaysata dilka iyo dhibaatada ay u geysanayso saqiirka sabiga ee gurigeeda loogu keenay, ciidanka loogu keenay ee aan waxba galabsan. Odaygan damiirlaawaha oo asaguna qabay gabadhana awowga u ahaa, video dhammaystiran waad ku aragteen baraha bulshada. Waynu dul istaagi doonaa, waynu falanqayn doonaa, barnaamijkan ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa, sababtoo ah videogan wuu dheeraan doonaayo waxa kale labada video laisma dhexgelin karo. Odaygan dabeecadaha uu leeyahay waa dabeecadaha doofaarka oo kale, barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa.